Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan ugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday qayba ka mid ah dalka, kuwaas oo daaran gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya shirkii u dhexeeyey madaxda maamulada iyo Villa Soomaaliya. Xog aadna ogeyn oo laga helay ayaan halkan kuugu baahinaya, daawade, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo, daawade, barnaamijkan aad ku daawan doontaan qormo kale uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu si cad oo aan gambasho lahayn u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta arrinkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ha la gaarsiiyo, waa dadkii ummadda Soomaaliyeed ay wakiisheen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirto. Agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku tilmaamay halis amni oo jirta markaasi oo ay tahay in laga feejignaado. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowne, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo dhowr jiho ah waxa ay ka bilaabeen qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan deegaana dhaca Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano guutada 77 ururkeeda 85aad ayaa gaaray deegaanka Masagaway iyo deegaano hoostaga degmada Reernurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxa ay markaasi ka sameeyeen howlgallo saacado badan qaatay. Waxaa sidoo kale dhaqdhaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa cagta mariyey fadhiisimo waaweyn oo khawaariijtu ay ku lahayd deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa yoolkoodu waxa uu ahaa in deegaanka Daarunimca looga saaro miinooyin tirabeel ah oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku aastay deegaano dhowr ah oo dhaca halkaasi. Ciidamada Danab ee howlgalka sameeyey ayaa ku guuleystay in ay soo saaraan miinooyinkii Shabaabku ay ku aaseen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kale kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka saareen deegaano u dhowdhow Daarunimca, halkaas oo markaasi ay ku sugnaayeen kooxdu. Dhanka kale, xadka Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ay wadaan ciidamada xaqudirarka deegaanka ee iskaashaday ee saddexdaas gobol, waxaana ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad oo Shabaabku ay ku sugnaayeen in muddo ah, waa ayna ku guuleysteen in halkaas ay ka saaraan, sida uu warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyey mid ka mid a hogaamiyaasha ciidamada deegaanka ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Cabduqaadir Cali Bugle, kaas oo sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan degmada Galcad iyo deegaanka Caws Weyne oo hadda ah saldhigyada ugu waaweyn ee khawaariijtu ay ka joogto gobolka Galgaduud. Waxay wacad ku mareen in markaasi ay sii eryi doonaan khawaariijta halkaa ku dhuumaalaysanaysa oo aysan ka hari doonin. Magaalada Muqdisho haddii aynu u soo laabanno, shir dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho una dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka ka jira iyo madaxweynaha qaranka, waxaa qorshuhu yahay in laga soo saaro war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin, balse waxaa ka horeyso in la isla meel dhigo dooda adag ee u dhexeysa hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa in ilaa iyo hadda aanu u daadegin qodobadii ugu muhiimsanaa oy ahayd in laga hadlo, sida doorashooyinka, isaga oo markaasi miiska soo saaraya hadba qodobo jilcan oo ay tahay doodoodu kuwa fudud. Arrintan ayaa waxaa u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in markaasi uu ka weecdo islamarkaana uu dhinac kaga bayro arrinta ugu weyn ee doorashooyinka. Tanna.
Waa mid ay danaynayaan hogaamiyaasha maamulo dalka ka jira. Markana Iid Bedel Maxamed oo ah danjire xeer kala duwan ka soo qabtay dowladda ayaa waxa uu qoray qormo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Danjire Iid Bedel Maxamed Garnaqsi: Waxay warar sugan dhowr meelood iga soo gaaray iyo xaqiijiyeen Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo ku sugnaa Nairobi xilligii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqashada ku jooga dalka Kenya in si dhaqan iyo sharafta ka baxsan ula dhaqmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna xadgudbay qiyamka dhaqanka Soomaaliyeed. Waa ayaan darro weyn in garaad soo jireen ahaa in uu sidaa ula dhaqmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Garaadka ma ahan markii koowaad uu ku xadgudbay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa markii saddexaad haddaysan ka badnayn. Garaad Jaamac ficilkiisu waa mid siyaasadeysan, dana siyaasadeed ayaa laga leeyahay, laakiin waxaan xaqiijinayaa in qadiyadda SSC aysan ahayn qadiyad uu garaadku si gooni ah SSC u wato. SSC waa dul iyo dad Soomaaliyeed oo ay tahay in la garab istaago. Labadan uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si aada waxaa kaga carooday beesha Dhulbahante, waxa ayna ku tilmaameen arrintan gef ay tahay in laga garaabo, iyaga oo sheegay in tani ay kaga fadhiyaan jawaabteeda beesha Ogaadeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo danjire Iidle Bedel waa siyaasiyiin dhaqan ma nihin, laakiin waxaanu leenahay dhaqan fac weyn lala joogo Jigjiga iyo Kismaayo, sina macquul u noqon mayso in aan raalli ka ahaano in lagu xadgudbo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weliba arrinka SSC ay meeshii mudnayd la gaarsiiyey. Arrinka Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayaa waxay noqotay mid mar walba uu dhex galo dhiiqa siyaasadeed oo joogto ah, waxaana u dambeysay arrin uu dhowaan shaaciyey oo ahayd in markaasi uu heshiis dhex dhigayo beelaha Abgaal iyo Habargedir, islamarkaana uu aqbalay dacwo ay soo gudbisay beesha Habargedir. Ugu dambeynna Fahadkii laga adkaaday ayaa leh shirka madatashiga waa shirka madasha wadatashiga qaran saddex tilmaam buu wataa, saddex natiijana waa uu leeyahay. Tilmaamta koowaad, keligii duul madaxweynuhu waa tol la-aan siyaasadeed, waana tala la-aan dowladeed. Tilmaamta labaad, isxambaar afar dowlad goboleed waa isku talo waase kala tabar. Tilmaamta saddexaad, is eeg laba fikradood baa is-hor fadhiya, mid waa aan idin taliyo, midna aan kala tashanno. Natiijada ugu dambeysa, mirageed saaran, markan keliya aan idin siro kadibna aan saan doono idinka yeelo. Natiijada labaad, isi suran isfahamtay, markuu muruqa lahaa ila meeraysa baan ku soo moodnay, maantase isku mid baan nahay. Natiijada saddexaad, xeero iyo fandhaal, nin walbow nafta nebiyo ummadda. Intaan fahmin waqtigii iyo waayaha ayaa u fasiri doona, ayuu yidhi. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka, ammaano Allah.